Badan 20 qof oo ku dhintay gantaal Ruushku ku dhuftay goob laga raaco tareenada oo ku taalla Ukraine. Madaxweynaha Soomaaliya oo saaka la filayo inuu gaaro magaalada Garowe. Maleeshiya beeleed gobolka Hiiraan ka bilaabay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Ani waxaan isleeyahay marka wax badan soo kordhin karaan hadday helaan taageerada dowladda, hadday meeshay ka xoreeyaan cadowga, ayadoo dowladda kaashanaya nidaam degdega laga sameeyo, dadkuna ay yihiin dad qadiyad ku dagaalamaya.
Waxyaabaha kale ee aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah
Waa mid ka mid ah dhalinyarada ku soo caan baxday ku luuqeynta heeso horey loo qaaday. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo uu soo saaray Axmed Badar. Anigoo Xasan Shire Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegeystayaal. Waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Guddiga iskuulka magaalada Uvalde ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa si aqlabiyad loogu codeeyey in shaqada laga eriyo taliyaha booliska degmadaasi Enrique Arredondo, kadib markii ay sheegeen in uu ka shaqeeyey toogasho wadareedkii bishii May ka dhacday iskuulka, taas oo sababtay dhimashada 19 carruur ah iyo laba macallin. Waa sarkaalkii ugu horreeyay ee shaqada looga eriyo arrimo la xiriira toogashadii ka dhacday iskuulka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in gantaalka Ruushka oo mid ka mid ah ku dhacay xarun tareenada laga raaco ay ku dileen 22 qof oo ku sugnaa bariga dalkaasi. Weerarkan ayaa ku soo beegmay 6 bilood kadib markii uu bilowday duulaanka Moscow. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in ugu yaraan mid ka mid ah askartooda ku sugan Suuriya uu soo gaaray dhaawac. Ilaa saddex qof oo kale oo looga shakisan yahay inay ka mid yihiin maleeshiyada ay Iiraan baritaarto lagu dilay rabshado maalintii labaad oo xiriira ka dhacay Suuriya. Goor sii horreysay, saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadooda ay qaadeen weerar kale oo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen bariga Suuriya, oo ay ku bartilmaameedsadeen kooxaha lala xiriirinayo ilaalada kacaanka Iiraan ee awoodda badan. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa sheegtay in la bartilmaameedsaday xerada Ayaad oo ay maamulaan dagaalyahanada Shiicada ah ee gobolka Deir al-Zour. Iiraan ayaa beenisay inay wax xiriir ah la leedahay kooxaha lagu bartilmaameedsaday duqeymaha Maraykanka. Ugu dambeyntiina, Taiwan ayaa sheegtay in ay bilaabayso in ay daabuso hub difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee jasiiradaheeda dhaca xeebaha, kadib markii la soo bandhigay muuqaallo muujinaya askarta Taiwan oo dhagxaan ku tuuraya diyaarad uu Shiinaha leeyahay oo dul heehaabaysay meel u dhow mid ka mid ah xarumaha ay ilaalada ka tahay Taiwan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in nidaamyadan markii hore la dhigi doono jasiiradaha yaryar. Taiwan ayaa ka cabatay duulaanka soo noqnoqday ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Shiinuhu ku soo qaadeen meel u dhow jasiiradaheeda, taas oo qayb ka ah dhoolatuska iyo cagajuglaynta Shiinaha kadib booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ee Taiwan, taas oo Shiinaha ka caraysiisay. Warkii subaxnimona waa intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC-da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee aynu ku bilownay. Dhegeystayaal, sidii aad warka caalamkaba ku maqlayseen, gantaal uu riday Ruushka oo ku dhacay xarun tareenada laga raaco oo ku taalla Ukraine ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 22 qof, sida ay sheegtay dowladda Ukraine, iyadoo 6 bilood laga joogo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee dalkaas. Waxaa la sheegaya in shan ka mid ah dadka ku dhintay weerarkan ay ku sugnaayeen bariga magaalada Chernihiv, kuwaas oo gaariga ay saarnaayeen uu jiiray, waxaana ku jiray wiil 11 sano jira. Wararka arrinta ay BBC ka qortay waxaa soo jeedinaysa Foos.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in weerarka ka dhacay Boqoryahan uu ogaaday intii uu isu diyaarinayay khudbaddii uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Mr. Zelensky ayaa sheegay in weerarkan ay dad badan oo rayid ah ku dhinteen, islamarkaana dad gaaraya 50 ay ku dhaawacmeen. Ma jirto ilaa iyo iminka wax war ah oo ka soo baxay Ruushka oo ku saabsan weerarka la sheegay in lagu qaaday xarun tareen oo ku taala Boqoryahan. Ukraine ayaa shalay u dabaaldegtay maalinta xorriyadda xilli muddo 6 bilood ah uu dagaal.
Madaxweynaha Ukraine ayaa dhanka kale ku eedeeyey Ruushka in warshadda nukliyeerka ee Zaporizhzhia uu ka dhigay goob dagaal. Mr. Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu halis gelinayo caalamka.
Ruushku waxa uu dunida qarka u saaray musiibada shucaaca nukliyeerka. Waxaa xaqiiq ah in militariga Ruushka uu dhulka warshadda quwadda nukliyeerka ee ku weyn Yurub ee Zaporizhzhia ka dhigay goob dagaal. Tani waa xaqiiq daandaansiga hubaysan ee Ruushka ee duqeymaha guryeynta argagixisada ee xaruntaasi. Calanka Ruushka ee hadda ka babanaya Yurub iyo gobollada deriska la ah. Waxaan wajahaynaa khatarta dhanka shucaaca nukliyeerka.
Dhanka kale, Maraykanka ayaa kordhiyey taageerada militari ee uu fidinayo Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday lacag dhan $3 bilyan oo kaalmo militari ah. Waa kaalmadii militari ee ugu badnayd ee uu Maraykanka hal mar siiyey Ukraine tan iyo intii uu bilaabmay duulaanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dhaqaalahan uu Ukraine siinayo awood dhanka difaaca cirka ah. Colin Kahl oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalmada militari.
We are with Ukraine today and alongside our allies and partners.
Waxaan maanta la joognaa Ukraine iyadoo ay garab taagan yihiin xulafadayada iyo saaxiibadayada. Waxaan ku adkaysan doonaa oo barbar taagnaan doonaa Ukraine muddo dheer, iyadoo la tixgelinayo ballanqaadka joogtada ah. Wasaaradda Difaacu waxa ay go'aansatay inay bixiso 2.98 bilyan oo dollar oo dheeraad ah oo lagu taageerayo ammaanka Ukraine, taasi oo qayb ka ah hindisaha kaalmada ammaanka ee Ukraine.
Under the Ukraine Security Assistance Initiative, or USAI.
Maraykanka ayaa Ukraine siiyey tan iyo intii uu dagaalka bilaabmay lacag ka badan $10 bilyan.
Way mahadsan tahay Falastiin oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Markaana wararka Soomaalida la xiriira haddii aynu eegno, deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maleeshiya beeleed iskood isku xilqaamay waxay ka bilaabeen dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaadkaasi oo gacan ka helaya ciidanka dowladda federaalka ayaa duulaan ay shalay qaadeen Shabaab uga qabsaday dhowr tuulo. Ma ah markii ugu horreysay oo dadka shacabka ah ay la dagaalamaan ururka gacansaarka la leh Al-Shabaab. Haddaba beelaha is abaabulay ma ka adkaan karaan Al-Shabaab? Waxaan su-aashaasi kuwo kala weydiinay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo xilligii uu taliyaha NISA ka ahaa ay markaasi bilaabeen maleeshiya beeleedka noocan ah oo inta badan Al-Shabaab dagaalada la gala. Waxa uu warramay weriye Axmed Maxamuud.
Maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya Al-Shabaab 2014-kii, 2016-kii horaantiiba ayay bilaabmeen. Dabcan waxayna ku bilaabmeen cadaadis badan oo maleeshiyaadka argagixisadu ay saareen dadka deegaanada ay waagaa haysteen. Kadib markii dadkii deegaanada deganaa ay cadaadis badan kala kulmeen, ilmahoodii laga afduubay oo qasab looga qaatay, xoolahoodii laga boobay, wax loogu magac daray zakawaad, culays badan oo dhaqaale la saaray, markii cadaadis badan la saaray dadkii haweenkii karay hebel oo Muqdisho jira gabar halkaan joogta ma qabi karo oo waa ka furan karaa culays. Marka waxaas oo dhan oo dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka bini'aadamkaba aan ku ahayn, markii dadkii la kulmeen baa dadkii is abaabulay, dadkii baa kacay. Markii dadkii kaceen shuruudihii waagaas jiray oo aan ka mid ahaa way saacideen xagga wacyigelinta iyo xagga xidhiidhka waa laga saaciday, gurmadna waa loo sameeyey.
Waxaa hadda jira qorshe intee dowladda ay ku xoreynayaan oo maleeshiyaadkan argagixisada ee gacansaarka Al-Shabaab inay deegaanka joogaan oo kale ma soo kordhin karaan?
Waxaan isleeyahay wax weyn bay soo kordhin karaan. Adduunka meelo badan bay ka dhacday dadku dowladda oo official ah dagaalka ay gelayso ay ka qiimo badan yihiin dagaalada dadka deegaanka ay haystaan oo ay dileen dagaal ay galaan ay ka qiimo badan yihiin baa adduunka wax badan oo waxaa la arkaa oo tusaale badan. Waxaad la socotaa Ciraaq magaalada Mosul oo kale waaye iyo magaalooyin kale wax la yidhaha Xashdi Shacbi ayaa lagu kiciyey oo magaalada looga xoreeyey. Aniga waxaan isleeyahay marka wax badan ay soo kordhin karaan hadday helaan taageerada dowladda, hadday meeshay ka xoreeyaan cadowga ayagoo dowladda kaashanaya nidaam degdega laga sameeyo, dadkuna ay yihiin dad qadiyad ku dagaalamayo, si saxana dowladdu ay u samayso, aysan cashwaa'i noqon ee xubin amba hoggaan amba qayb u xilsaarto ciidamada kaleeto amba wasaaradda difaaca oo xilsaarto arrimahaas oo budget loogu talagalo la haddii la sameeyo. Waxaan aaminsanahay ciidamada formalka oo nidaamiga shaqada ay qabanayaan waxay u dhiganta ka badan oo ka deegaan.
Laga bartay cashiro dhowr ah. Kii koowaad waxaa laga bartay in beelaha is abaabulaya dhexdooda dhexdooda wax yaala la qabtay. Waxaa laga yaabaa beelo awalba gaar ay u dagaaltamaan, beel kamida ay kacdo oo shabaab iyo argagixisada ay la dagaalankeeda u kacdo. Waxaa laga yaabaa hadda in beesho kale ay isku yiraan hogaankaas way ka baahi amba dagaalkeeda amba Galgaduud ayaa anaga maanta isbitaalkaas garab ay haystaan kaliya beelaha deegaanka markaas ahaan ka dhacaya beelaha way isku shaqada laga bartay ahayd kuwii hore qabana xoogaa caqabad ku noqday, annagana caqabad ku noqdo aan waajibka si fiican aan uga gudbiyey. Qodobka labaad oo aad muhiimka ah waxay in hogaanka la ilaaliyo. Maxaa yeelay markaa la abaabulayo dad culimo ah amba dhaqan ah amba saraakiil ahaa amba dad shakhsiyaad oo dadku maqlaan baa hogaanka. Nimanka Al-Shabaabka marka waxay taageergareeyaan hogaankaas inay ku baaba'aan. Marka in hogaankaas la ilaaliyo oo bil gaara laysan amni military iyo maaragtaa tababaro iyo xirfad iyo training la siiyo muhiim bay ahayd. Qodobka saddexaad oo aad muhiimka wuxuu ahaa in meelaha ay qarxaan maleeshiyaadka noocaas oo is abaabulay degdeg nidaamkooda ahaa waa in beelihii loogu tegay. Maxaa yeelay hal beeloo dagaalameysa oo dhacday baa maamulka ku qabsatay. Dadka maamulkaas ay ku qabsadaan oo maxaa ka imaanaya dagaalka joogto oo ay gudahooda ku mashquulaan. Waxaa dhici kartaa in Shabaabka ay si toos ah u beegsadaan meelaha la dagaalamayo, laakiin tahay horteeda beel kacday oo Shabaabka ka dhimanaysa Shabaabka taageergareeyaan waa iska wax dhici kara, laakiin beeshaas sharaf gaara bay u noqonayaan. Qodobka labaadna beeshii dhaqaalaheedii iyo xooggeedii inuu midoobo oo dagaalka Soomaalida ka qiimo beel hebelaa looga leeyahay ah oo xoog beeshaas iyo baabadii ay beeshaas waa ka dhalan kartaa. Waxaan aaminsanahay in dowladduna markaas oo kale ay qorshahaas beel taageergareeyo qorshooyin kale baahsan hal meel ka bilaabin ka bilowday, waa inay Galgaduud ka bilowdaan arrimaha noocaan ah. Ciidamadan ee beelaha waa inay Koonfur Galbeed ka bilowdaan, Mudug ka bilowdaan, waa inay Jubbada Hoose ka bilowdaan. Marka 5 ilaa 6 meel dagaalka noocaas oo beelaysan oo dowladduna garab taagan tahay hadduu ka socdo, beel gaara lama taarget gareyn karo.
Kaasi wuxuu ahaa taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo u warramayay Axmed Mursal Ciise. Dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah dalka Itoobiya oo la sheegayo in la shaqaaleysiiyo carruurta, taasi oo caqabad ku noqotay carruurta in ay shaqaaleysiiyo waxbarashadooda. Hase ahaatee markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa la filayaa inay gaaraan magaalada Garowe ee Puntland. Madaxweynuhu horey ayuu u tegay dhowr ka tirsan maamul goboleedyada, isagoo markaasi kala hadlaya madaxweynayaasha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba Axmed Cawiil ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada, waxa uu dabcan u warramay Axmed Beder.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hoggaaminaya ayaa maanta la filayaa magaalada Garowe inay soo gaaraan, waxaana ka soo horreeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse iyo wafdi uu hogaaminayo oo hordhac u ahaa wafdigan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhaweyntiisa ayaa laga dareemaya maanta magaalada Garowe, waxaana la filayaa inta uu joogo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu la kulmo madaxda Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada rayidka. Waxaana la socotaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay safarkan uu ku soo gaarayo deegaanada Puntland safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii la doortay. Ilo xoggaal ah oo madaxtooyada Puntland ka agdhowna waxa uu sheegay in ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira sida ay u wada shaqayn karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland. Marka Puntland waxaa la filayaa arrimaha ay qabanayso inay miiska ay soo saarto, islamarkaasna gacmo wada jira laysku qanciyo. Federal waana la socotaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho tan iyo markii ay doorashadu dhacday aan arrimaha federaalka iyo weliba si aada uguma socdin, iyadoo qorshahaasi ay aamineen in khilaaf uu.
Jiro isaga u dhexeeya madaxweynaha cusub. Hase yeeshee waxaa la filayaa in madaxda Puntland iyo weliba madaxda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminayo, in ay waxyaabaha ay ka wada hadlaan ay dadweynaha ay la wadaagi doonaan.
Axmed Cawil ayuu ahaa oo faahfaahintaasi Garowe nooga soo diray. Qaar kamid a dhegeystayaasha BBC-da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Fu'aad Cabdullaahi oo Garowe jooga waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo saaka la filayo inuu gaaro magaalada Garowe ilama aha inay kuma kordhinayso, waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa inay isdhexgalka maamulada iyo dowladda in ay ka gaabisay. Waxaan aragnaa maamulada qaar in ay kulamo la yeelanayaan dowladaha dariska ayuu leeyahay. Waa mid kamid a dhegeystayaasha aragtidooda halkaa inoogu soo diray. Waxyaab markaana Itoobiya ayaa waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay wadamada sida weyn looga shaqaalaysiiya carruurta da'da yar. Sharci ahaan lama ogola shaqaalaysiinta carruurta da'doodu ay ka yar tahay 15 sano jirka. Sida uu Canab Muwaadin 60% carruurta Itoobiya ayaa shaqo bilaabay iyagoo 15 sano jir. Arrintaasi ayaana sababtay in ay sheegaan waxbarashada warbixinta aan ku eegayay Muuse Cabdi.
Filipos waxa uu socod dheer u socdaa iskuulkiisa. Subax waliba waxay ku qaadataa 45 daqiiqo si uu u gaaro fasalkiisa. Waa safar muhiim u ah wiilkan 15 jirka ah, maadaama uu fursad labaad u helay waxbarasho.
I enrolled in school when I was 12 years old
Waxaan waxbarashada iskuulka bilaabay aniga oo 12 jira. Fursad ayaan ka helay maadaama aan ku qasbanaa in aan hooyaday ka caawiyo maaraynta nolosha.
to help my mother pay the bills.
Ma aanan adeegsan magaca dhabta iyo weliba codka Filipos si aan u qarino heybtiisa. Waxaa Itoobiya ka mamnuuca in carruurta da'doodu ka yartahay 15 jirka ay shaqeeyaan. Hase yeeshee, qoysas badan ayaa ku tiirsan waxay maalintii soo shaqeeyaan carruurtooda.
I don't want to work, but I have problems.
Ma doonayo in aan shaqeeyo, balse dhibaato ayaa ii geysay. Waxaan dhibsaday in hooyaday ay keli ku noqoto shaqada. Waxaan ku dadaalaa inaan caawiyo. Waxaan ka shaqeeyaa dhismaha guryaha. Shaqooyinka kale soo baxda ayaan sameeyaa.
And I do whichever job is available.
Ardayda iskuulkan Akaki ayaa qayb ka ah barnaamij loogu magac daray Fursad Labaad, kaasoo carruurta ka dibdhacay iskuullada ay bilooyin kooban ku bartaan maadooyinka muhiimka ah. Waxaa halkan ku yaalla afar fasal oo midkiiba ka kooban ugu yaraan 30 arday. Casharada ay ku baran lahaayeen 3 sano ayaa waxaa loogu soo koobaa 10 bilood. Waa hawl badan, balse carruurta ayaa u muuqda kuwo ku faraxsan. Maxale oo 13 jir ayaa ka mid ah ardayda dhigata iskuulkan. Si lamid ah Filipos ayaa waxaan qarinay magaceeda iyo codkeeda. Aabaheed ayaa u diray caasimadda Addis Ababa si ay uga soo shaqayso. Dadkay u shaqayso ayaa ka naxay oo u oggolaaday inay wax barato. Xilliyada ay firaaqada leedahay ayay aaddaa iskuulka Akaki.
I don't want to have to work. Ma doonayo inaan shaqeeyo, balse waxaan ku khasbanahay inaan aado iskuulka aan jeclahay. Kuma farxo inaan iskuulka dhigto muddo kooban, balse haddii aan shaqada joojiyo, ma heli doono fursad aan wax ku barto. Marka gelinkii hore ayaan iskuulka dhigtaa, kadibna guriga ayaan wax ku bartaa.
Then I study at home and go home with
Dalka Itoobiya, waxbarashada aasaasiga ma aha mid bilaash ah ama qasab ku ah carruurta. Inkastoo guul la taaban karo laga gaaray mashruucan ay fuliso hay'adda Luminous Trust, ayaa haddana waxay sheegaysaa inay jiraan ku dhowaad 2 milyan oo cunug oo waxbarashada ugu haray maadaama ay shaqeeyaan. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa sheegtay in sababta ugu weyn ee carruurta u shaqeeyaan ay tahay faqriga qoysaskooda, arrintaasi oo saameysay ku dhowaad 25% bulshada Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa ku doodaysa in mashaariic tababar iyo kaalmo isugu jira ay siiso dumarka si ay ugu dhiirigeliso inay carruurtooda wax bartaan halkii ay u diri lahaayeen shaqooyin.
Alamitu Lemur waa wasiiru dowlaha Itoobiya ee dumarka iyo arrimaha bulshada.
We bring them together, working together, and giving them a loan
Waxaan isu keennaa dumarka inagoo siina lacago amaah ah si ay carruurtooda uga ilaaliyaan xadgudubka iyo inay u shaqeeyaan. Waxaa jira hay'ado ku howlan arrimaha dhaqaale ee khuseeya haweenka, balse waxaan u tababarnaa inay suuqa galaan oo ay raadsadaan lacago amaah ah.
to impact or to the work to get the money.
Carruur la mid ah Filipos iyo Macleed ayaa hadda ka faa'iidaystay fursadan labaad ay heleen. Waxaase jiro kuwo badan oo rajeynaya maalin uun inay heli doonaan waxbarashada ay ku waayeen duruufaha haysta qoysaskooda.
Markaana waxaa jira dhalinyaro kusoo caan baxday ku luuqeynta heeso horey loo qaaday kadibna soo saaray heeso iyagu ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Nuur Gelin Hore oo laga yaqaanay Jamhuuriyadda iskii ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland. Waayihiisa fanka iyo weliba heeso cusub oo uu soo wado ayuu uga warramay wariyaha BBC Faysal Maxamed Aadan.
Waxay igu baxdaa hees baan lahaa weligay, waxay hees baan lahaa. Waxaa ma qabatay gelin hore, waxaa halkaa ma joogtaa gelin hore, halkaa ma joogtaa gelin hore. Waxaana dad Allah waxaan doonaya xagga hore hore ku saaro culays. Iminka adiga waa soo wacday, gelin hore kala hadlaya, waxaa rabaa gelin hore kaga dhigay wareegsiga gelin hore.
Marka magaca
Gabadha dalka u shaqeyn.
Waa wadaagay sida magacaas gelin hore kugu baxay. Mahdow, fanaaniinta waxaa inta badan la sheegaa inaan gelinka hore macnaha aanan helin oo habeenkii ay soo jeedaan. Adiga gelinka hore sidee ku heli?
Gelinka hore baa anigu waa howlaha qabtaa. Habeenka waxay habeenkeedku ma aha intay taqaanaan way garanaysaa.
Waa imaad ma baran karta?
Ya.
Ma baran karta?
Adigu Ha
Haa. Adiga
والله ما يا روح أنا قدر الله بس لكن هذا انت اللي يحرم يسا أنا ما محمد محمد الأبواب معقول بقول لها كبير ما هم كان حاجة waxaan ahay aabbo hal wiil ah, wiilkiisa ku nool yahay ma oran karo single father lama maaha. Anigu waxaan ahay aabbo wiil leh, ma dhashay laba caruura, saddex hablood iyo afar wiil. Alxamdulilah, hablihiidii oo jooga wax bartay yihiin
Mahad gelin hore, dadka waxyaabo kala duwan ayay ka aaminsan yihiin marka ay fanka timaado. Qaarba waxay rumaysan yihiin inaadan qaado heesaha fanaaniinta kale. Qaar waxay yidhaahdaan waa fanaan. Bal inta aanan ku aqoon, wax iga sheeg fanka. Ma jiraan heesa adiga ku gaara oo
Hadda adigu fanaanba maahaysay kuma ii yaqaano fanaana.
heesaha
Fanaannimaduna maaha hadda wax heesta la qabtana waa heesta loo dhasho, laakiin inaan heesta leeyahay baan garanaya. Sidaa daraadeed heesaha dadkana dee ma degan hadda kuwa kale, laakiin heesagu waa qaada way badan yihiin.
Heesadaad qaadaa dabcan, heestaad ugu jeceshahay bal codkaaga halaasi ah noogu qaad aniga iyo dhegeystayaashuba.
Horta markaa wax xalan jeclo lama qaado, laakiin inta kale dhegeysan lahaa ana weli aanan soo bixin, laakiin hadda waxaan gacanta ku hayaa hees yidhaahdo Jawi. Waxaan salaamaya abwaan guruub ayaa laas kale inta may bixin. Abwaankaan sameeyey qisiga nin gabadh la kulmay sheegaysaa meeshaan cawdiga tago gabadhu wuu arkayaa, gabadhu way qurux badan tahay. Marka dareenkii gabadha kala kulmay buu ka hadlayaa. Waxa kale waxaa kale xildhibaan Saalax anigu codka waa ku leeyahay guriga ayaa laaba kale waxaa waada miraha
Kulley aniga iyo dad badan way sugi laayihiin heestaas way ka soo baxayso ee sugi waaye. Bal macnaa ka waran heesaha fanaaniinta kale ay qaadeen, keebaad ugu jeceshahay? Bal iyagu
Wallahi way badan yihiin, laakiin shakhsiyad heesaha markaan daweynaya isku daweeye waxaa kamid ah heestan la dhaho Sawirka Caashiqa, iyo waxaa kamid ah inkastoo wada jeclaa bar heesa kaadii daweeyaa jira waayo aniga la arkay uguna fiirsan jiray ku jiri jirtay weelada xumaynin weelada xumaynin jacaylka amaaniiqin ayaama wafaama jirin. Taasa kale waa jeclahay. Heesaha ku qaadin jecla waxaa kamid ah hadduu jecelaaduyaba wax nooliyo nabad lala wadaago
Mahadgelin hore uu warramayay Kooshin Maxamed Cabdullaahi oo kaasi ahaa. Markaana horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho shalay waxaa wada ciyaaray kooxaha Elman iyo Dekedaha, sida uu markaasi noo sheegayo Maxamed Cumar Baakal oo ka faallooda ciyaaraha.
Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya
Horyaalka
Elman
Kooxda
ciyaarta.
Elman
3 gool
Waa safaaray kooxda
waana kulanka dhawaan lagu kooxda Elman way baahi weyn ayay u qabaan in horyaalka Soomaaliya ay qaadaan.
Elman way qabaan Dhinaca kale, kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir ayaa socda kulanka Wish
Caawa ciyaaray iyo degmada Dayniile
Kigaali oo
Kigaali Daynilena
ciyaar caafimaad
ciyaar waana tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo bisha gudaheeda wareegga koowaad soo gabagabay doona.
Waa kaa uu mahadsan yahay dhegeystayaal guud ahaan idaacadda subaxnimo waa naga intaa tan iyo labada duhurnimo.